Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahinna ka soo baxaya qarax dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay qaraxii maanta ka dhacay Kilomitir 4 ee gobolka Banaadir. Taliyaha difaaca Kenya oo safar qarsoodiyaha ku tegay Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo wakiilada beesha caalamka oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah. Madaxweyne Farmaajo kulan xasaasi ah la qaatay wafdi ka socda Midowga Afrika. Jubbaland oo amarkii Al-Shabaab dul saartay mid kale oo ay ugu digayso odayaasha dhaqanka Jubbaland. Rag ka tirsan Al-Shabaab oo qaraxyo lagu qabtay gobolka Jubbada Hoose. Israa'iil oo bilowday burburinta guryo ay leeyihiin Falastiin, iyo wasiirka maaliyadda Kenya oo musuq maasuq lagu soo oogay. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxaasi ayaa waxa uu ahaa mid loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana waxa uu ku qarxay albaabka hore ee Hotel Afriik oo ku yaala wadada gasha garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Sidoo kale Afriik ayaa waxa uu ku dhow yahay kontaroolka laga ilaaliyo garoonka Aadan Cadde, iyadoona amniga halkaasi si weyn loo sugo. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in xilliga qaraxa uu dhacay wadada ay ahayd mid aada u mashquul badan oo dadka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay isdhaafayeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa tegay halkaasi, islamarkaana waxay warbaahinta u diideen in ay xog ka helaan qaraxaasi. Qaraxaasi ayaa waxaa ku dhintay dad gaaraya 20 qof, halka dhaawaca uu ka badan yahay 30 qof, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qaraxii Muqdisho iyo Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxa. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax gaari oo barqanimadii maanta ka dhacay agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid xogan ayaa waxa uu ka dhashay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasi oo ku qarxay afaafka hore bar kontaroolo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin wadada aada dhanka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 30 qof, sida ay Xogta TV u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa iskugu jira askar ka tirsan ciidanka booliska iyo dad rayid ah oo ku sugnaa meesha qaraxuu ka dhacay. Sidoo kale qaraxa ayaa burburiyay dhismayaal ganacsi oo ka agdhowaa halkaas. War ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo looga hadlay qaraxa ayaa lagu sheegay in baabuurka qarxay uu nuuciisa ahaa Toyota Noah ah. Qoraalkan oo lagu daabacay bogga Facebooka ee taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya Sakiyo Xuseen Axmed ayaa lagu sheegay in weerarkaasi qaraxa loo adeegsaday ay ku dhinteen dad iskugu jira askar iyo shacab, inkastoo aan warkaa lagu shaacin tiradooda. Dhanka kale, dagaalamayaasha Shabaab ayaa dhabarka u ritay mas-uuliyadda qaraxan, waxayna sheegeen in bartilmaameedku ahaa koontarool laga galo garoonka Aadan Cadde oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen dagaalamayaasha Shabaab in dhimasho iyo dhaawac ay ku gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa halkaasi, siday hadalka u dhigeen. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayay Shabaab kordhiyeen weerarada iyo dilalka ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Markaana Jubbaland. Ay ogaatay Xogta TV, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Welter ayaa dhowaan booqasho dhuumaaleysi ah ku yimid gudaha Soomaaliya. Socdaalkan aan horey loo sii shaacin wuxuu taliyuhu ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale taliyaha ayaa booqday xarumo militari oo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay taliska ciidanka difaaca Kenya ayaa lagu sheegay in ujeedka safarka taliyaha uu ahaa mid dhiirigelin ah, islamarkaana uu waaye aragnimadiisii la wadaagay ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Warkan laguma shaacin goorta uu taliyuhu yimid magaalada Kismaayo. Booqashadan ayaa kusoo aadaysa xilli dhowaan la filayo in doorashada guud ee Jubbaland ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kenya ayaa xiriir dhow la leh maamulka Axmed Madoobe oo wakhtiga kasii dhammaanaya oo hadda wajahaya culeysyo uga imaanaya dhanka dowladda Soomaaliya. Markaana Dhuusamareeb, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kulan xasaasi ah gudaha magaalada Dhuusamareeb kula qaatay safiirada dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya iyo wakiilada Qaramada Midoobey, Ururka Midowga Afrika iyo midka urur goboleedka IGAD.
Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray xaaladda maamulka Galmudug oo dhowaan gelaya dib u heshiisiin iyo doorasho. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa xubnaha beesha caalamka uga warbixiyey heerarka kala duwan ee ay soo mareen dadaalada lagu dhisayo Galmudug oo mideysan. Sidoo kale Kheyre ayaa ka dalbaday safiirada iyo wakiilada inay kordhiyaan taageeradooda iyo garab istaaga Soomaaliya. Dhankooda, xubnaha ka socda dalalka beesha caalamka oo ka qayb galay shirka ayaa bogaadiyey xukuumadda federaalka Soomaaliya dadaalada dib u dhiska ah ay wado gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo qaar ka mid ah wasiiradiisa ayaa muddo bil ah ku sugan deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan gaar ah xarunta madaxtooyada kula qaatay madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika, ahna hogaamiyaha wafdi ka socda ururka Midowga Afrika. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isdhexgalka dalalka Afrika iyo guud ahaan amniga gobolka. Madaxweyne Farmaajo ayaa wafdiga ugu warbixiyey miradhalka dadaalada dib u dhiska dalka iyo caqabadaha haatan haysta Soomaaliya. Dagaalka aan kula jirno argagixisada ma ahan mid ku kooban Soomaaliya, waa dagaal yaalla dhammaan dalalka gobolka. Wax ka qabashada argagixisada waxay u baahan tahay jawaab heer gobol iyo aragti mideysan oo aan ka yeelano xaqiijinta amniga guud ee gobolka, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaciyey in dowladiisa door muuqata ka qaadanaysa arrimaha isdhexgalka dalalka Geeska Afrika. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika, haatanna ah madaxa guddiga sare ee la talinta Midowga Afrika, ayaa dhankiisa ka hadlay madasha, wuxuuna ka sheekeeyey maqaamkii ay Soomaaliya ku lahayd qaaradda Afrika iyo caalamkaba. Sharaf ayay ii tahay inaan Muqdisho imaado 45 sano kadib. Waxaan halkan joognay 1974-tii. Xilliga Soomaaliya waxay ahaayeen dad midaysan iyo dal xoog leh, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Markaana Gado. Maamulka gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa digniin adag u diray ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Garbaharey, Aadan Sirad Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in amarada Al-Shabaab ay ka shaqeeyaan degmadaasi iyo guud ahaan gobolka Gedo. Siraad ayaa tilmaamay in ergada soo dooratay baarlamaanka Soomaaliya ama cid kasta oo fulisa awaamiirta Al-Shabaab ay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo waafaqsan sharciga. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in Al-Shabaab uu dagaal kala dhexeeyo, islamarkaana ay iska qaban doonaan qof kasta oo la macaamisho, sida uu hadalka u dhigay. Amarka cusub ee ka soo baxay Jubbaland, gaar ahaan maamulka degmada Garbaharey, ayaa walwal kusii ridaya ergadii soo xushay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Odayaasha ayaa waxay horey amaro culus u duldhigay xogaga Al-Shabaab oo u qabtay muddo 45 cisho ah in ay yimaadaan deegaanada ay maamulaan. Ciidanka militariga Soomaaliya qaybtooda 43aad ee Jubbooyinka howlgal ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Jamaame waxay kusoo qabteen dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. Howlgalka ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka ayaa waxay kusoo qabteen saddex dagaalame. Sidoo kale saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa sheegay raggan ay la soo qabteen miinooyin badan oo ay wateen. Ragga la qabtay ee gaaraya saddexda qof, sida ay sheegeen saraakiisha xoogga dalka, waxay saarnaayeen markii lasoo qabanayay gaari bi'al ah oo ku soo jeeday magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kordhiyey maalmihii dambe howlgallada ay ka fulinayaan deegaanada ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, dagaalamayaal Shabaab weli dhankooda kama hadal in raggan lasoo qabtay ayay ku tirsan yihiin. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa deegaano hoos yimaada degmooyinka Jamaame ee Kismaayo iska soo dhiibayay dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Boqolaal ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa bilaabay inay burburiyaan guryo ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ah ee ku yaala xaafadda Burjaar ee bariga Qundus. Dadka degan xaafadda Weli Qumus u dhow xaafadda ay ciidamada Yuhuudda ka bilaabeen howlgalka ayaa warbaahinta u sheegay in la burburiyey ilaa iyo 16 dhismo oo halkaasi ku yaala. Militariga Israa'iil ayaa si gooni ah u bartilmaameedsaday guryaha ay Falastiiniyiinta ka dhisteen meel ku dhow derbiga Israa'iil ku kala qaybisay Daanta Galbeed. Maxkamadda sare Israa'iil ayaa diiday raacfaan laga qaatay amarka lagu burburinayo guryahan, iyadoona sheegtay in wax dhismo ah aanan looga ogoleen aag u dhow gidaarka Israa'iil halkaasi ka dhistay. Derbiga Israa'iil.
Ku wareejisay Daanta Galbeed ayaa bilowday sanadkii 2000, iyadoona Israa'iil ku dooda in ujeedka derbigaasi yahay mid ka hortegaya weerarada kaga yimaada dadka Falastiiniyiinta ah. Burburinta guryaha Falastiiniyiinta ayaa Israa'iil kala kulantay cambaareen caalami ah. Maxkamadda sare Israa'iil ayaa diiday racfaan laga qaatay amarka lagu burburinayo guryahan, iyadoona sheegtay in wax dhisma ahaan loo ogoleen aag u dhow gidaarka Israa'iil halkaasi ka dhistay. Burburinta guryaha Falastiin ayay Israa'iil kula kulantay cambaareen caalami ah. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona daawadayaal, sidaas iyo amaana.